Dadku waxay ku daaleen Xasan iyo Umu Axsaab, maxaa ka dhexeeya? Arooska waa goorma?
Adigoo ninkaaga la jooga oo haddana wax la duubayo, muuqaal qurux badan soo gudbin kartiin, wax macnaa idima soo kordhinaysa inaa kaamarada horteeda isku dhunkataan, isku soo korkortaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walbo aad joogtaan iyo mar walbo idintahay, halkani waa Hodman Show. Waxaana Hodman Cidgale. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij xiisiisa wata. Idinkuma cusbo oo Umu Axsaab horey ayaa isku aragteen.
Isku barateen.
Hodman Show daawada isku barateen halkani, laakiin maanta waxaa inagu cusub boqorka YouTube-ka, Xasan Sooya. Marka ugu horreysa waxaan soo dhaweynayaa Xasan Sooya. Xasan, soo dhawow. Runtii sharaf iyo farxad ii tahay inaan kuga casumo Hodman Show.
Aada umahadsan tahay, waa ku salaamayaa adiga iyo asxaabtaadana waa salaamayaa, dhammaan Soomaali weyn waa salaamayaa. Barnaamijkaagana waa ku dhownahay. Annaga laftirkeena waxa waaye wanaag iyo sharaf ay noo tahay in walaasheen programkeeda maanta aan si wada jira ani Xamdi baa uga qayb qaadanayno. Marka waa dhowah.
Maasha Allah. Xamdi, igu dhiib. Xamdi, haye, maanta kusoo dhawo wada sheekays aada u xiiso badan. Waraysi lama dhihi karee, waxaa isku imaatay maanta.
Aniga wixii waraysi horaa liiga soo daadiyey, soo maanta marka waa shaaci sheeka u joogaa maanta.
Miya?
Haa.
Ah, maasha Allah, Maasha Allah.
Waa dhowahay.
Waa tahay. Xasan, haddaan ku hormaro. Xasanow, dadku waxay ku yaqaanaa Xasan Sooya. Bal magacaaga oo saddexaan iyo koritaankaaga. Qof walba waxaa la dhahaa wuxuu ku fakari jiray buu halkan la yimid.
Haye.
Bal soo dhawow.
Waa dhowaa, aada umahadsan tahay. Horta ani magacayga saddexan oo caadi waxaa la yihahdaa Xasan Cali Shariif. Waxaan ku dhashay gobolka Banaadir, degmada Kaaraan, laakiin waxaan kusoo barbaaray degmo Shibis la yihahdo. Dadku marka waxay ii garan ogyihiin ciyaal Shibis. Runtii meeshan waxaan ku bartay, haddii backgroundkayga wax yar kaga taabto, dugsiga qur-aanka, iskuulka aan ka baxay Anas bin Malik la yihahda secondaryga, jaamacaddeeda koowaad bachelor degreega waxaan kasoo diyaariyey jaamacad la yihahda UNES oo caan ah, University of Somalia, computer science oo ahaa, halka masterkaygana uu ahaa isagana mid out ah, laakiin ah ii sheeg project plan management.
Aad iyo aad.
So waa la iska soo jabay. Ugu dambeynna social media dhalinyarnimana waa lagu jiraa oo in sometimes dadka la madadaaliyo. Wallahi content creator hadda waa ahay, shaqooyin kalena waa iska hayaa oo professionalkayga ah.
Maasha Allah.
Marka intaas waa CV-ga, intaas kusoo koobaya.
Intaana ka tegin, dadka dhaha youtuberada waxaa martaan, maxaa dhahaysaa?
Wallahi horta mid dad way u badan yihiin. Dadku waxaa badanaa yani aragtida ka qaataan boqolkiiba intee. Yani markii aan youtuber horta markii laga yimaado ka hor aflaamaan codan jiray, markaa filimada Hindiga turjumi jiray. Dadka ma aaminsaneen qof film Hindi codeynayo oo meel fariisana film turjumayo yaa wax barta, dadka ma aaminsaneen.
Aad iyo aad.
Taan waxaa dhalin jirta waxay tahay dadka wax barto wax turjumi jir way yaraayeen, sida saaxiibkii Tagsalaama Cumar Ismaamay oo kaleete oo ahaa isaga nin sidoo kale wax bartaa, way yaraayeen adiga dadka wax turjuma wax barta. Marka fikraddaas caami way iska jirtaa because dadku waxay ku qiyaasayaan 80%.
Inta ay yaqaanaan.
Ha, marka dadka media ku jiro way u badan yihiin, laakiin ani waxaa dhihi lahaabo qofka asoo wax baranin dad wax ma usoo jeedin kara. Qofka markuu yahay qof maskixiyan bisil oo karsan oo wax soo bartay oo educated ah oo academical person ah, qofkaasaa dadka Ha, waxna laga dhegeysta, dadna wax u sheegi karo, madadaalin karo, haddana yani awoodaa sometimes waqtiga hadduu isbedelo inuu dadka wanaaji karo, yani uu dadka weji kaloo qurux badan ula imaan karo.
Qofkaas wax laga dhegeysan karaa.
Haddaan wax baranin annaga hadda akhlaaqiyan saan maba ahaan leen, mogtahay? Waxna xanibayo waxbarashada waaye, wax kastaa noo fududaa lahaa. Marka waa dhawaa insha Allah. Intaa CV-ga kaga kaaba.
Xamdi, igu dhig. Waa tahay. Xamdi laftigeeda waa tutoreyso. Anagu before media ali Xamdi isnaqaanay, ifan class mar waa soo noqonay. Xamdi, haye.
Wallaahi waxbarashada baa muhiim waay qofka nafsiyan inay ilmaha haddiisan waqti inaa wax ku bartid aysan dhacaynin. Waxaa dhihi lahaa singlenimo forever iska joogo, inugaas dunida kusoo biirinayn. So ha, waxbarashada marka ilmaha ama qofka biniaadanka waxay ku tahay waajib, like wuxuu ka dhismayaa mentally, maskaxiyan, caqligiisa korayo, inuu wax walba fududaysana dhacaysa. So marka waxbarashada is important than wax kasta.
Aad muhiim u tahay. Haye. In yar nala wadaag. Waxaan hubaa backgroundka inaad tahay tutoreyso oo aad baratay caafimaadka.
Ha, ani alxamdulilah, ani waa isku soo dadaalay, maasha Allah. Ilaahay ka sokow, qofka dadaal si kastoo adi wax lagula rabo inaad baratid. Dad waxaa jira hadda Ilaahay wax siiye, ilmahooda waqti gelinaya, ilmihiina segseeg ka noqdeen oo waxbarashada muhiim u arkoonin oo waalidka u arkayaan waxaan inay ayaga muhiim u tahay camal. So marka qofka haddii chance aa heshid inaa wax baratid muhiim waayo. Ani chance aa helay inaan wax ku barto and I try my best inaa wixii barto aa ka mari dhaliyo, ku shaqaysto. Dad hadda waxaa jirto oo waagaas ani jaamacadda iskala baxnay oo weli aan shaqo sameynin. Anigana anagoo weli jaamacaddii dhameynin, training la iisoo diray darteeda shaqo ku helay. So sidaa darteed alxamdulilah waa ku shaqaystay, lacagteeda waa dhadhamiyey.
Haddaad YouTube-ka iska dayso, ma ku laaban lahayd shaqadaadii hore?
Wallaahi hadeertadaanaan kula hadlayaaba ku jiraaba. Yacni dee qofka ma aan mogta YouTube-ka waa 8 minute video aa soo gudbisid, waxaa ka badan waqtiyada kale dhan uu qofka uu haysto. Ani in badan anuu YouTube ku jiro waana shaqeyn jira, yacni half time inaa soo shaqeeyo kaleeta, inaa maxaa la dhaha isheeg shift a soo galo kaleeta. Dad waxaa jirta linkyo badan oo ay isla shaqeynaysiin sida istaaladoo kale. Qof shaqo ku qornaya waxaa laga yaaba accident inuu ku imaado ama yani problem lasoo gudbay, uu shaqadaa soo attend gareyn waa oo nambarkaaga lahaa lagu soo wacaa, lagu dhahay couple hourskaas qofkaasaa naga maqan, noo soo gal, noo soo buuxi. So marka qofka hadduu wax barto, anytime, anywhere, any maxaa la dhaha isheeg, anytime wax qabsan karaa, yani uu shaqeyn karaa. So ani alxamdulilah waa soo cunay lacagteyda, yani waan ku shaqey, dhididkeyga waa dhadhamiyey ha saa.
Xagga waa soo Before intaadan imaanin social media, maxaad ka aaminsanay?
Wallaahi wax dhan ma ka ogeyn social media, dhagoola ka ah. Ana waxaan aaminsanahay social media anoo liidhahay lacaga kaaga jirta YouTube-ka kaale la bax keen ID lagugu xiro. Waxaa dhahay beenba ii sheegaysiin. Ma aaminsaneenba lacagaa laga sameynaya waxaas. Baashaal aan iskaga soo gala, baashaal aan iskaga jooga. Soo dadka qaar laakiin oo usoo gelaya inay lacag sameeyaan, targetkooda inuu lacag bes ay noqoto kaleeto, aaday ugu wareeraan. And that's why ugu wareerin oo weli anoo depression ihaayo, anoo qaylinaayo, anoo dad islaameed aflagaadeynaa liiga wahaynin, yacni inaa media joogo ama liiga haynin muuqaalo noocaas. Soo marka ani baashaala meeshaa u imaaday, baashaalkiyaa weli ku jira.
Waa tahay, Xasan igu dhiib. Waa tahay, Xasanow, ma aaminsan tahay social media in laga sameyn karo magac iyo mansab ayadoon cidna lagu xadgudbin oo cidna la isqabsanin oo dhanka wanaagsan loo isticmaalayo?
Wallaahi horta magac markii ereyga magac la micneeyo, I think waa celeb, yani tusaalaan qofka inuu dadka garan yaqaanaan oo public figure yahay, yeah. Of course, because hadda anoo kale before aan social media imaanin, waxa ahaa qof bartay waxaan inay yihiin social media inuu yahay meel siyaabo kala duwan yani wax loogu soo gudbi karo, hal abuur laga samayn karo, fikradaadana aad dad kula wadaagi karto adduunka joogo, si easy aad lacag ku samayn karto, ma fahante? Marka ilaa hadda fikraddaasaan ku taaganahay. Anu qeybna entertainment yaan ka aaminsanahay social media inuu yahay, qeybna inuu yahay ka aaminsanahay wacyigelin iyo dadku in lagu wacyigeliyo, qeybna loo imaado in business commercialka lagu sameeyo. Anu hadda midi kale ani waxa isaacidaysa waxay ahayd markaan imaanaya social media marka hore, aasaa kuu sheegay, waxa ahaa nin computer science engineer ah. Marka haddaa kula kaftane kula kaftamana guri oo dhakhtarad iyo engineer kulmiyin waa joognaa. Yani aniga hadda labadeena waxaa ma ogtahay engineer iyo dhakhtarad kulmaana, ma fahantay? Marka waxa waaye aniga social media waxaa ka aaminsanaa like inay tahay meel fursad taala keliya, uma aanan arkeenin like meel oo dhaqan xumo iyo dadka lagula hortago. Marka still waxaa ku taaganahay go'aanka ah meeshaan fursad leh waaye, fursadaana xirfadaada iyo caqligaaga iyo aqoontaada uga faa'iidayso, wax kale oo inaad ku samaysaa qaladaba.
Waa tahay, waqti xaadirkan la taagan yahay, adiga Xamdi barnaamijyada aad samaysaan haddaan ku dhaho dadka si ugu sheeg, maxaad gudbisaan hadda labadiina?
Anaga entertainment.
Gooni, adna gooni.
Ya, anaga waxaan sameynaa waxa la yidhaha entertainment aa sameynaa. Ee categoryga social media aan ku joogno hadda waa entertainment waa. Inkastoo hadda aan soo kordhin rabno qeyb oo like tusaale ahaan waxaa jirta moogtahay adoo entertainmentiga sameynaya, hadda anaga waxaad ku guda jirnaa inaan soo gudbino qeyb kale oo like lifestyle-ka ah, tusaale ahaan nolosha ugu quruxda badan dadka siday nolosha iyagoo dhalinyaro ah media ku jira dadka madadaalinaya, haddana nolosha quruxda badan tusaale ahaan siday u samayn karaan, qeyb ah lifestyle-ka. Waa barnaamij dhan waxaa jira aan magacaabanay weli aan soo gudbin oo la dhaho HH Lifestyle oo Xasan iyo Xamdi Lifestyle ah. Barnaamijkaas hadda soo wadnaa. Anu Xasan ahaana yani online training badanaa rabaa inaan sameeyo, oo takhasuskeyga uu yahay oo e-commerce inaan sameeyo, yani tusaale ahaan businesska online-ka dhalinyarada inaan baro siday u sameyn karaan, commercialada sida loo sameeyo, sida online tradingka loo sameeyo, waxyaabaha bitcoinska, lacagaha online oo kaleeto dhalinyarada sida u isticmaal, waxaas inaan dadku uga faa'iideeyo. Wax badanaan soo wadnaa insha Allah, laakiin hadda now categoryga ku joogno waa entertainment.
Waa tahay, sidaan oo kale qof Xamdi sida hadda Xamdi wada shaqaysan oo kale qof ma wada shaqaysan weligaa?
No, ma jiro, ma jiro wallah.
Waa tahay.
Ani marka hore youtuber inta Xamdi wada shaqeyna aan wada shaqeyna horta ma jirin. Sida kalena qof aan intaan gacanta ka soo qabtay soo qabsado ani aan dhahay yani qofkaan aniga waay aan dhahayna social media aan keena ama aan ku faanana ma jiro before Xamdi.
Waa tahay, maxaa ku dooratay Xamdi marka?
Waa su-aal kale, macnaha su-aalaha baas miya janaalka fursada lasku haya miya?
Maanta waxaan ku hayaa.
Okay.
Maanta waxaan kugu hayaa fursad.
Okay, xumaan dadku inay u fahmaan waa laga yaabaa hadalka aan soo wado, laakiin just ma fiicno Waxyaaba qaar adoo si geesinimo lagu hadli kara inaa ka leexato ma fiicna, mogtahay? Xamdi waxaa u arkay qof u qalma inay igaaga muuqato, weliba anoo sheeganayo. That's it.
Ah, very good.
Yeah, anaa u arkay inay u qalanto inaan sheegto.
Waa tahay, waa tahay.
Waa yani proud ku ahaa, waa ku faraxsanaa.
Aad iyo aad haddaan
Yani qof ma ahayn social media horta, qof Xamdi aanan ahayn oo social media ku jiro ama baraha bulshada laga garanayo oo caana, public figure ah, maba jirinba. Aniga oo dumara oo like, maxaa la yirahdaa, war aan isugu imaana maba jirinba. Xamdiga kuu soo hartay markaan arkay inay tahay gabar sharaf leh oo aniga aan sheega karo oo wax baratay oo akhlaaqdeedu diyaarsan tahay oo berito aan dhihi karo "She's mine" aan dhihi karo oo ku faani karo. Markaan arkay aniga la imaada social media inaa ayada sheegto aa ku faano, wayna u qalantaa, anaa ku dhahayaba.
Maasha Allah. Ilaahay maaragtay.
Yeah, intaas waay.
Waayo badan maaragtay isku faana. Waa tahay, ku celi, ku celi, ku celi. Ah, inuu baxsado.
Hadda danaanaa ka socota maleeshiyor macnaha.
Ma baxsanaysid.
Guys, commentiga Commentiga baasha fahmi waxaa dhahdaan baasha waa la ii beenguura, hal iyo hal la isweydiiyey, odaygaa lagu riixa marka dambe.
Waa tahay.
Haye, diyaar waa fahmaya, waa fahmaya, haye.
Waa tahay, haddaan ku dhaho saddex sifo Xamdi ku qeex, maxay noqonaysaa? Maxaad ku qeexi lahayd?
Wallaahi mid ugu horeysa horumar iyo karti. Ereyga koowaad ayada waxaa magaca uga dhigi lahaa qof horumar iyo karti xumbaarsan. Yani tusaale ahaan ragga badanaa way ka cararaan gabdhaha wax barta, saasa umaleyna soo fikradeeda. Way ka cararaan, waxay leeyihiin like way ku murminaya, way kula, laakiin waxaa arkaa ani gabar wax baratay, Soomaalida waxay tirahdaa waa bulsho wax baratay. Labo waa qeyb waxay noqon kartaa kamida dhiirigelintaada iyo talada noloshaada. Yani waa horumar iyo karti markaan ku dhahayo Xamdi, tan koowaad waxaan ku sifeelaa inay tahay qof yani noloshaada kusoo kordhi kara, yani horumar iyo dhiirigelin intaba, talo fiican iyo dhiirigelin. Sifada labaad waxay tahay inay tahay qof daacada, like tusaale ahaan oo aan ka arkay shakhsiyadda wanaagsan oo ani awaadiyey inay ilaalinayso, yani inaan waqti geliyey oo yani maxaa la yirahdaa oo aan siiyey, yani maxaa la yirahdaa, waqtigeyga dhan, inay fahamsan tahay oo kalsoonida ay ilaalinayso.
Maasha Allah.
Ma fahante? Tan ugu muhiimsanna taas waa tan ugu muhiimsan oo maanta dunida ka dhammaatay oo kasii yaraanayso oo qof leh in lagu arko way yartaa, mogtahay? Taas waaye. Midda saddexaadna waxa waaye inay tahay qof u qalanta xagga qoyska, tusaalahaan hooyo wanaagsanna ay tahay oo ku wanaagsan yani ilmaha inay tarbiya, like hooyo wanaagsan inay tahay. Secondna haddii ay xaas tahayna ay tahay runtii xaas 100% xaasnimada taqaano, yani wax aad u fahamsan, nolosha fahamsan waa. Marka saddexdaasaan ku sifeelaa inta ugu muhiimsan.
Aad baad mahadsanta, ayada igu dhib. Waa tahay.
Baasha sin.
Ha, waa simay simay hadda cadaalad soo laabto, ma aragtay?
Cadaalad baasha sin.
Waa tahay.
Thank you so much.
Waa u qalantaa.
Dhankaaga maxaad ku sifayn lahayd Xasan? Saddex waxaad ku sifayn lahayd noo sheeg.
Xasan ku sifeyn lahayd?
Ha.
Yani ka sheegi lahayd mee sifo?
Ha, Ha, sijuwa Soomaaliga bud in lagu baro weeyahay.
Like sida hadda camal.
Maxaa ka sheegi lahayd madhaa ku sifeyn lahayd? Okay, anyway.
Ah, ah, okay.
Xasan wallaahi haddii aa maanta dhan waa ka sheegaya, dadaa u arki doono bareejay wadaa, laakiin wallaahi inaysan bareejayga ahayn. Qofka bini aadanka ah wuxuusan u qalmin lagama sheego. Yacni dad baa jirta la camera hor fadhiyaan, way isba bareejeynayaan. To be honest, 100 million times dambe oo camera hadday imaado iyo real time hadday timaado in laga wareysto, ani waxaa ogahay Xasan qof shaqsi wanaagsan inuu yahay, qof aad u naxariis badan inuu yahay, qof aad u dulqaad badan inuu yahay, qof aad u garasho badan inuu yahay, inuu aabbo wanaagsan yahay.
Maasha Allah.
Intaas ku sifeyn lahaa.
Intaa ku sifayn lahayd.
Ah.
Waa tahay.
Qof aad u wanaagsan waa 100%. Aronkeer bini aadankiis ku mid maahan, mogtahay? Adi waxaa laga yaabaa fikradda adi aa ka haysatid Xasan inay tayda ka duwan tahay. Dad waxaa jirta adi waxaa Xasan ka aaminsan tahay, adi maaya recommend u sheegaya, dadaa soo degdegi doono.
Dadka bini'aadamka hadba waa isha aad ku eegto.
Dad qaar waxaa jirto kaamiradaas bis kaa garanayo, iska kaa nacay for no reason. Markaa weydiisan waa iska nibcaa ku dhaha. Qofka you have to have reason aa ku jeclaatid, you have to have reason aa ku nacdid. Waa shakhsiyadda adi wax aa ina ay kaa go-an tahay. Ma aha waxaan waa iska nacay, waa iska jeclaaday, jiniyeygaa nacab, waxaas ma jirto. Jinnigaaga wax uu neceb yahay mala, adi lee dhisanayo.
Adiga jini adaa keensan.
Haa, adi unbaa keensada. Soo marka waxa weeye qofka biniaadanka waxaa ku jeclaanaysid iyo wuxuu yahay waa inaa adiga og tahay. Soo ani Xasan intaa ku sifeynaa ugu waaweyn intaas waay.
Ma xasuustaa maalintii ugu horreysay oo Xasan muuqaalkiisa aragto?
Yes, TikTok.
Haye, TikTok aragto.
Ah.
Haye, marka ugu horreysa isla hadasheen?
Markii ugu horeysa isla hadalnana wastigeeda ahayd, asagoo muuqaal TikTok oo still duubaya markaas.
Wewe aan dhahay, wewe waynoo taala meel kasta ma TikTok ku duubaysaa? Koro usii socday, shaleemada u socday, asna hoos usii degay, yani elevatorka waa isii dhaafeen. So second time markaasaa iskugu keen horeysa aan isla hadalno, kadibna haddana aan meel kale ku kulno oo wax lagu duduubayo. Uu dhaho qofkii ugu horeeye oo asagoo wejigiisa xiran yahay aan codkiisa isla markii aan gartaa tahay. Ani marka mis lahayn maalinkaas codkaaga wuu ku gartay iyo qofkaa taa waa foodee, waa kasii tagay, yani lama sii hadlin, isma lahayn wuu ku garan doona. Maalinka labaad isku imaanuu dhahay qofka ugu horreeya wejigiisa xiran yahay codkiisa aan fahma horey aa ka noqotay. So maalinkaasa ugu horreysa isla hadalno.
Mas oran karaa adii Xasan before intina is ruuxaantina saaxiibaha aan jirtay?
Wallahi ma horta taas Hodman, wallahi bilahi, sometimes waxaa jirta nolosha, mataqaanaa, hadda dhalinyarada xataa ay daawanayso arrinkan waa ogeysiinaya: weligaa qof aadan aqoonin go'aan ha ka qaadan. Yani tusaalahan waa cajiib, waxaa ka wadaa qofkan ma ogaan kartid noloshaada xataa beri inuu page ka yeelan doono ma ogaan kartid. Xamdi horta waxaa ka haystay fikrad wanaagsan, waa marka xaqiiqada ka hadlo. Yani gabar jilaa ah oo YouTube-ka aan ka arko, TikTok aan ka arko, YouTube-keedana subscribe uu yahaa. Oo aan ka haystay fikrad fiican, gabadhan ayadoo wax jilaysa asturan tahay, gabadhan aftahan waay, gabadhan gabar wanaagsan waa, intaasaan ka haystay.
Maasha Allah.
Markii aa is aragnay, waxa ugu fahansanaa waxa ahaa markii aa is aragnay habeen koow ay soo foodeysay, ani codkeeda hore ka fahmay, because qof moogtahay, qofka lama xaqiro, qof media ku jiro oo aad daawato, ku arko, aad aragtid, codkiis waa fahmay, codkeedaan fahmay. Next day waa is aragnay. Waxaa marka ugu yaabka badneed waxay tahay meel shi lagu shaqeynayo dhalinyarada, like gabadha markii lasoo hadal qaado oo kale, dhalinyarada qaarkood inay qoslaan laga yaaba. Hanixina, wax sir ma sheegin, hanixina. Gabadha markii lasoo hadal qaado oo kale, maarata oo laga hadlo kale, waa fiiri jira, ku qosli jira, waxaa dhihi jire busy ku tiimba qofta nimayo ka dhamaada dhihi jira. Caadi waay.
Caadi iska dhiga, caadi iska dhiga.
Gabadha Gabadha ka dhamaadaan dhihi jira, ka leexda. Marka ani isma lahayn dadkii markaa daneynaya ayada ka sheekeynaya ma ahine ninka beri qoftan wax ku darsanaba adi wallahi kuma aana fakaraynin, ma fahante? Raggii ka sheekeynaya, I don't know, maanta markay isku keen arkay ani Xamdi waxay ku fakaraya, laakiin waqtigaas dadkoo dhan laga yaaba inay ku fakarayaan ayada, laakiin ani ma ahayn qof ku fakaraya one day Xamdi, like ma ku fakareen waxa isku darsanaysiin waxaasna, xitaa even nolola imaanayso, collaboration, xataa waxa isla duubaysin, wallahi misliin Xamdi.
Maalinkaas waa isla imaana, laakiin waxa
Waxba ma isla duubin, because ani fikradeyda ma ahayn waxbaa xataa isla duubi doontiin. Marka dhalinyaradaas halkaana ka salaamaya. Waxaa guys, sometimes waqtiga dadku waa kulmiya, raalli ahaada, ma fahanti?
Waad aad iyo aad waa tahay Xasan, oo haddii lagu dhaho adduunka meel ku nool, waxay ku noolaan lahayd?
Wadan ma ka wada?
Ah, wadan, yes, wadan.
Oo ani aan jeclahay inaan ku noolaan lahaa, wallaahi wadamada iska badan yihiin. Hadda dalxiis oo kale haddii loo Maldives iyo meelahaas aan jeclahay, laakiin Canada.
Canada ku noolaan lahayd?
Yeah.
Waa tahay. Dharka waxaas waa iska soo wareejinaysaa war.
Waa mar le ma ku dhaafto adina ku celi.
Waa heshin saaxiibinad, waa heshin.
Hay talisay.
Dharka la xirto kala reeb u jecesha?
Black and white.
Dharka u jecesha?
Yeah.
Waa tahay. Cunto la cuno maxaa u jecesha? Maxaa u jeceshahay?
Horey masaad?
Taa jeceshahay?
Sometimes nolosha waxaa jirta dhinac lagu jiidanaya, mogtahay, oo shay aadan aqoonin la qabsi lagaaga dhigaya jirta, mogtahay. Hadda cuntada waxaa cunaa badanaa bariisaa cunaa. Waqtiga hore laakiin reere baasta ayaa jira.
Baasta kala jirta.
Waqtiga hore. Hadda bariisaa u batay. Markii la dhaho cuntooyin kale caadiga fududna, burger hadda cunaa. Hadda waqtigan burger ku haystaa. Reason jira awgiis. Reer ka badicay soo qor rabaa, waa ogaa ani waa ku fahmoona ay soo qoraan, ma fahanta adi? Okay, labadaasaa badanaa hadda isticmaalaa.
Waa tahay. Xamdi, haddii loo wadan ku nool, waxay ku noolaan lahayd?
Ani wallahi Qadara jeclaan lahaa.
Qadar carabi bartaa noqotay?
Haa.
Okay, hay.
Cidda Carabta gabadhooda.
Cidda Carabta gabadhooda. Aad iyo aad.
Lacag badan oo balansan Qadar dadka taajiriinta dhow.
Waa lagu sheegaa adiga yaa xantaada waa lahayd.
Ani wallahi Qadara jeclaan lahaa because hadda Waxaa ku dooranaya dhanka diinta, because dadka inta daaciyaasha ugu badan waxay ka yimaadaan Qadar.
Maxaa ku dooranaysaa? Qadar ay degan yihiin.
Haa, so waxaa rabaa mustaqbalka hadda ninka aan haysto iyo inta ii imaan doontaba inay wada daaci noqdaan.
Maasha Allah. Marka wiilka hartana daaci ku noqdo.
So Haa, axzaaba masaajid ka dujinaya, I can't wait inaan arko.
Xamar asagoo jooga xataa wuu noqon karaa iyo soo Gaalkacyo.
Waa hadda way adag tahay laakiin.
Waa tahay. Haddii aan ku dhaho maanta dooro hal wadan baad dalxiis u tagaysaa, maxaa xageeda wadan ka dooran lahayd?
Dalxiis wallahi waxaa aad u dream garaynaya Maldives inaan tago.
Isku dooqaateen adii Xasan?
Haa.
Maasha Allah.
Maldives inaan one day tagno insha Allah.
Rajeynaya.
Soomaaliya dil dhaho meel ku nool oo deg, xagee degi lahayd oo khasab kugu noqoto?
Wallaahi Gaalkacyo forever, forever.
Joore mid waadyahay.
Wallaahi forever Gaalkacyo, xalaydaana ka hadlaya.
Haddaa la i weydiiyey su-aashaas, waxaa laga yaaba dadka inay la yaaba meesha aan sheegan doono. Ani waxaan ku noolaan lahaa meel dadku aysan wada fahamsaneen, Goob Weyn meel la yirahdo. Adiga waa tagtaa malena? Ma tagtay?
Waa meesha ugu jeclaan taga wey hadda meesha idin.
Goob Weyn dadka ma wada fahamsana.
Aad iyo aad.
Waa halka webiga iyo badda isaga darmaan. Waa meel khayraad u dhan yahay, cimiladeeda cidda aragta ee la yaabayso.
Ma tagtay?
Ah, guryo iyo beeraan ku leenahay maalata. Aabahey ani aabahey Cali Shariif iyo aabihiis aa ku dhasheen meesha.
Hal beer baad siin doontaa, hey.
Guryo iyo beeraan ku leenahay amaante. Marka Goobweyntaasaa degi lahaa.
Waa meel aad u qurux badan wey.
Webigaas iyo badda inta isaga xirmaan intaa guri ka dhista maaragtay aa meesha degi lahaa haddii deegaan la weydii lahaa ani. Waa ana Soomaali meeshaas meel ka fiican oo la degi kara ma jirto, aaminsanaan.
Xaqiiqa Soomaaliya.
Walba cajiib waa meel buu
Maya, Soomaaliya wadan aad u qurux badan, khayraad.
Waxaa laga yaabaa Gaalkacyo ma arkin mogtaan, weli ma tegin Gaalkacyo.
Gaalkacyo webi baa mara, bad baa marta, cimilada baraf.
Ma ani weli ma tegin, waxaan ka sheegay waa qalad, weli maanan tegin.
Weligaa ma tegin?
Laga yaaba inay fiican tahay, haa.
Ma way fiican tahay.
Xamdina Goobweyn weli ma tegin.
Ma adna Xamdi Gaalkacyo ku geynaysa, adna Goob ma soo tusaysa.
Warkaa ku dhanay waa ku shiinayna marka.
Aad iyo aad waa tahay. Xamdi, adiga Xasan waxbaa isla duubtaan, aad baa isugu leedihiin, waa isla joogtiin. Xagee ayaa rabtaan isla gaartaan noloshiina?
Wallaahi ani ahaan inta ii qorshaysan iyo Ilaahay waxa u qorshaysan kala gooni waaye. Ani ahaan inta wallaahi the best of the life, insha Allah, ya nolosha inta ugu wanaagsan. One day niyadeeda ma ku jirto Xasan waa xumeyn doonta ama xumee ya.
Waa tahay. Waxaan soo gaarnay qeybihii dambe barnaamijka. Hal su-aal oo u dhaafaysa bulshada Soomaaliyeed maxay noqonaysaa? Hal sheeko ama hal talo ama hal waano oo sida bulshada meel un bay ka wada taabanaysaa.
Wallaahi hal hal fariina aa u reebayaa, especially gabdhaha. Gabdhaha waxaa dhihi lahaa, yani mar walba noqda qof dhiirigalsan, yani oo foojignaan badan leh nolosha mustaqbalka. Hadba dhanka ay kaa tuurta nolosha, yacni badda hadba dhanka laga soo galo waa dhanaan. Nolosha hadba dhanka kaaga imaado, ama ha ku wanaagsanaato ama ha kugu xumaato, Mar walba struggling samee, niyadda marnaba ha ka jebin.
Struggle.
Yacni inta badan waxaan arkaa dumar badan oo gabdho badanaa garanaya aad u wanaagsan oo haddana aad yacni dhanka dhaqanka Soomaalida marka la dhaho, dhaqan marka laga soo tago, dhaqan waxaa ka horeeya diin. Diinta xaggeeda aad uga tegaya, isqaawinaya baraha bulshada because of followers darteed u sameynaya, oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, nafsadooda disrespecting ku sameynayo. So nin walba oo kuu qoslaya ninkaaga ma aha. Nin walba oo maanta joqoraaga darbiga fadhiyo muxuu ku dream garaynayaa? Gabar asturan, gabar karti badan, gabar caqli badan inuu wax ku darsado, uu guursado. So adigaas niikinayo qosolku kuusoo qoslayo, the day of the day uu gabadhii uu rabay dreamkiisa uu helo, accountkaas uu delete gareyna uu kaaga soo qosli jiray, account cusub uu furanaa. So marka waxaa dhihi lahaa all the time yaa lagu qaldin waqtigan iyo ku qaldin, adna has qaldin. Qof 9 bilood ku dhashtay oo asaagaaga ah inuu kuu qoslo iyosan nolosha kaa ridin. Ha u malayn dhaldhalaalka dunida inay qurux kuu tahay. So mar walba ka fikir waxaan beri maxay kugu noqonayaan, wax kugu soo noqonaya. Waxna waxaa ugu xun baraha bulshada kaa galo forever, adig ma delete gareyn kar. Si kasta adig accountka gacanta u haysat, already dadaa save garaystay oo meel ku haysto. Waa lagugu time gareynaa. So marka waxaa dhihi lahaa wax walba oo baraha bulshada soo gelinaysid ha noqdaan wax aa adiga kasoo baaraan degtay. Qaawanaantaana dee meel idin geenaysa malaha, inaa cadaab ku mutaysatiin mooye. Adigoo asturan baa haddana wax walba noloshaada u sameyn kartaa, isbedel noloshaada u sameyn kartaa. So marka gabdhaha fariintaas u wada diri lahaa. Raggana waxaan dhihi lahaa gabdhaha masaakiinta aa qaldaysiin iska dhaafa. Adigoo og inaa gabar mustaqbal wanaagsan oo hooyo wanaagsan ilmahaaga aa u doori doontid, ha qaldin gabadhaas masaakiinta, ilaa nin baa mustaqbal ka yeelan lahaa, nin beereer u noqon lahayd. Especially teena haddana waxaa fariin kale siin lahaa dadka isqaba lamaanayaasha. You will never know dadka aa ninka adigoo ninkaaga la jooga oo haddana wax la duubayo, muuqaal qurux badan soo gudbin kartiin, wax macnaa idima soo kordhinaysa inaa kaamarada horteeda isku dhunkataan, isku soo korkortaan, waxyaaba qaldan aa ku sameynaysiin. So marka ilmihiina mustaqbalkooda ka fakera. Haddii xataa idinka tiina aa soo disheen, aa isdhehaysiin annaga rajo nooma taalo. I know rajo qofka nafsadiis markuu rajo ka leeyahay ama jacayl uu u qabo, wax badan buu dadka yacni la jeclaanaya, laakiin damo oo jacayl nafsadaada u haynin, waxaa jeceshaa kale ma jirto. So marka waxaa dhihi lahaa all the time gabdhaha kor ha isku soo qaadaan, noqdana dad shaqaysta, noqda qof waqtigeeda inta badan gelisa see wax ku qabsan lahayd. Intaa 90-ka intaa kaga fakaraysiin nin lacag lahaan guursana, ninka lacagta le adi Play Store kalama soo degin, wuu dhiman karaa, Waa kala tegi kartiin, wax walba ku imaan kara noloshiisa. Mar walba noqo tii lugaheeda ku taagneed. Soo marka calaacalka, oohinta, rafaadka, fakirka, ceyrsiga iska dhaafa. Own your business. Intaasaa dhihi lahaa.
Aad umahadsantahay, Xasan Ibrahim. Xasan, dhankaaga fariinta maanta bulshada Soomaalida u dhaafaysa dhisa hal mid bay ka wada taabanaysaa dhalinyarada, dadka waaweyn, maxay noqonaysaa?
Wallaahi anu war dheer ma dhihi rabo. Horta waxaan leeyahay qof walba wuxuu qabsadaa u qabsama dunidan. Awalan dhalinyarada waxaa horta waxbarashadii laga niyad jaban. Dhalinyaro fara badan waxaa jirto oo isdhahay waqtigaa kaasoo dhammaaday. Waxaa jira sistemo fara badan adduunyada oo courses jiro oo si fudud qofku wax ku barto. Marka dhalinyarada waxaan kala ballamaya inay wax bartaan. Teeda kaleete, ninka dhalinyarada ah waxa ugu badan ee laga oo la rabo naftiisa inuu baro waxay tahay inuu shaqaysto. Waxaa arkaysaa dhag dhalinyaraa oo guriga jiifo, shaqa dowlad miysiiso kansaa maahan. Adiga hal abuurkaaga wax ku samee. Dowlad iska ilow, waalid iska ilow, dad iska ilow. Waaga berye kac, wax uun qabo, wax uun sameey, wax uun create gareey. Marka waxaa u sheegaa midda kale, nolosha ninka raggaa hogaamiyo. Naagtaa nolosha ku darsanaysa si walba ay hanti u leedahay. Waxaa ogaataa, saaxiib, haddaa rabto inaad naqato to be a man, tusaalahaan inaad nin naqato haddaa rabto, nolosha waa inaad hogaamisaa.
Aad iyo aad.
Marka ninka ragga ah mar walba nolosha uu kaga muhiimsan yahay dumarka markii loo fiiriyo mas-uuliyadda. Marka saaxiib, nolol aad ku sugayso, gabar nolol ma sugayso, nolosha runteeda aday ku sugay. Marka waxaa ku leeyahay istaag, fadhiya ka kac, shaqeyso haddaa nin raga tahay. Sanooyinkan aa beerdareen iska dhaaf.
Waa tahay. Hay hay, ha ka soo qaadin su-aasha ugu dambeysa.
Haye.
Waa tahay. Dadku waxay ku daaleen Xasan iyo Umu Axsaab maxaa ka dhexeeya? Anuu marka waan ka duwanay, waxaana kuleeyahay arooska waa goorma?
Haye, macnaha aad wax walba ogtahay, aad guurka u gudubto miya? Walaa waxa la jansanani macnaha may warka way koobto, yani it means ani waxaas ma idiin weydiinaya, I know everything, laakiin guurka goorma? Horta in xiriir la sameeyo iyo in lees jeclaado iyo in lees ilaashado, intaasba horta nolosha waa wax muhiim. Guurkan wuu kasii muhiimsan yahay oo waa natiijada loo soo dhammaanayo. Dadku hadda waa ogtahay, dad israbana markasta way rajeen inay isguursadaan. Rajada way qurux badan tahay, laakiin waqtiga Ilaahay ha suurtageliyaan leenahay. Marka ayagana waxaan ka rajeynaynaa ducada muhiim waaye, ha soo duceen inuu Ilaahay fududay insha Allah. Waa laakiin waa coming soon insha Allah.
Aad mahadsan tahay. Inta ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynanaa barnaamijka Hodman Show ee aad kala socoteen halkan. Anigoo Hodman Cali la socodsiinaya, waxaa marti ii ahaa boqorka YouTube-ka iyo atirashada qiimaha badan, walaashay Xamdi iyo walaalkay Xasan Sooya. Intaan ku kulmina barnaamijka waxaan ka tagnaa sidaas iyo Soomaalida nabad iyo dowladnimo. Bye bye.